Arrinka oo Dayax Dalnuurshe Luusiina ku sameeyey mala socotaa?
Meeshi Dayax Dalnuurshe Yuziino waaye. Isaab gareysa hadda hadda hadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Oo Dayax Dalnuurshe Luusiina ku sameeyey mala socotaa? Walle Dayax Dalnuurshe beernaha male, naxariisna male. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii Luusiine ahayd oo si sharaf iyo meeqaam leh u dhahayso, "Dumaashigay Dayaxow, nambarkayga save gareyso," waa uu soo qarxiyey. Bal yaana idinka hordhicine, horta ila daawada.
Dumaashi Dayax Dalnuurshe Yuziino waaye. Isaab gareysa hadda hadda hadda.
War Yur beera naga daa. Ma gabar anigay tiri "Dumaashiyow, dumaashi qeesow" i tiri, ma codkeeda qarxin karaa? Walla inaana qarxin, oo billaah oo tallah, hadda haddee luuqiga caysa inaana qarxin. War waxyaabaha qaar wax laga xishoodo waay, waxaani dhaqan rageed ma aha. War annaga heeraan gabar la xifaaltanno oo la challenge garayno oo codada inoo soo duuban soo qarxinno maa maraynaa? Aan ragnimadee. Wallahi Faaraxyaashu waa jabeen sanadkan. Faarax waa jabay sanadkan, Faarax waa jabay. Faaraxyaashii oo dhan gabdhihii challenge kula jiraan, mid gabar meeg u dhiibo, mid gabdho isku diro iyo mid kaleeto gabdho codadkii soo qarxiyo. Waa jabeen Faaraxyaasha. Ani bisaa nadiifka ah, Faarax oo dhan maanta qaysaa nadiifka ah. Waaba ogaa waxaa dhehaysiin dhaha. Waa idin salaama, guuleysta.
Dumaashi Dayax Dalnuurshe Yuziino waaye. Isaab gareysa hadda hadda hadda. Shaqo kale maaha Dayaxo, ani adi ahayn bisink waa ku taageersanaa ani. Caawa noo kala kicsanay oo labisna waa.
Lucina waa codad ay mar hore u duubtay Dayax Dalnuurshe, waagii isbaranayeen iyo waa hore waaye ay u duubtay. Haddaa lasoo dhigdhigooyaa ama Dayaxa soo qarxiyaa la dhahooyaa. Horta codadkan hadduu Dayax soo qarxiyey, Dayaxoo wax fiican maadan sameyn, runbaa fiicane. Dayax Dalnuurshe waxaan ku ogaayay nin gabdhaha ixtiraamo, waxaan ku ogaayay nin gabdhaha sharfo, waxaan ku ogaayay nin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan isku mid ay yihiin. Laakiin Dayax Dalnuurshe, haddaa gabdhaha u kala hiilisid, meeshaanayti xaalad adag bay noqoneen. Gabdhihii gabdhaha isdagaalooyaan. Xilliga raggii adi isdagaalayseen xilli bay ahayd, haddana gabdhihii gabdhaha isdagaalooy. Okay, Luusiina hadday ku caysanay inaa wax kasoo qaada ma ahayn, hadday wax kaa sheegtana inaa wax kasoo qaada ma ahayn. Okay, gabar waaye, gabarna mar walbo waa caruur agweyn waaye. Okay, ayada hadday noqoto ina adi ku daysato ma ahayn. Dayahow, ani arrintan cadaadi sameys way ila qaldan tahay. Okay, fideoyadan adaa repost dhahooyo, ayadana waa ku qaldan tahay. Aniga Dayax Dalnuurshe nin gabdhaha la xifaaltama bataatanbu kuma ogeyn, nin gabdhaha kuma ogeyn. Codadkan aa soo qarxinaysid, Dayaxow, wax wanaagsan maka shaqeynayso. Ayaan dhabeedin codaa soo qarxisay, si kasta isku haaya dadka, laakiin codad ayagaba codad kaa haayaan laga yaabaa. Marka si kastoo qof isku haysiin, ma fiicno informationka privatekeena public keentid. Waxyaalahan maraa heshiis aheedeen waaye, maraa dadka mar walba heshiis yihiin, way is amaanaan, way is waxeeyaan, way is dhiirigeliyaan, waa iska caadi. Hadda is dagaasheen inaa waxweyn ka dhigtid maysan ahayn. Mida xigta waxaa waaye, hadhowdii gabarka Soomaaliyeed oo kugu kalsoonaata ama gabar ku aamintaa la waynaya. Sababta maxaa waaye? Qof walba wuu kaa baqaya inuu wax ku weydiisto, inuu kula hadlo. In hadda kadib dadka gabdhihii dhan way kaa wada baqayaan. Waxaa leeyahay ninkan hadda kahor Luusiino cod ka keenay, marna Anjalii cod ka keentay. Waxaa dhacayso gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan inay kaa wada baqaan, ay tashwiish ay kaa qaadaan. Gabar walba ay tiraahdo, "Maya, dagaadan watada soo qarxina ama dagaaladan codada u dadka kusoo qarxina." Okay, ani marnaba ma jecleen dagaalkan inaad soo dhexgashid, marnaba ma jecleen in arrimahan aad ka hadashid. Gabdhaha gabdhaha u daayo, wixii nin ee iska celi, meeshaa doontid iskala dhac, laakiin gabadhaha inaad soo dhex gasho xaaraam caleeg saaxiib, xaraam caleeg. Wax qurux badan maa. Gabdhahan si kasta iskugu fiicnaada, gabar gabaraa loo daaya, ninna ninaa loo daaya. Adiga wixii nin ee iskaga filnow, laakiin gabar gabar inaad ka hadasho ama gabar inaad fideoyada repostaad ama gabar codadkeeda inaad banaankeed, because codadkan hadii ayada si qaas ahaan kuugu soo duubtay, WhatsAppkeeda kaaga soo duubtay, qof aan adi ahayn ma soo bandhigi karo. Marka aadaa loogu fiican yahay waxa aad sameynaysid, wax qurux badan ma ahan. In adeerow fudeed yaraa ku galooyo ayaamahan dambe, fudeedka aad ku fanaan weyn lawada aaminsan, lawada jecelyahay, dadka o dhan ugu siman yahaa tahay. Hadda kadib tashwiisha lagaa qaada, qof kasta wuu kaa baqaa, qof kasta, gabar walba qof isku kaa aaminaysa ma lahan, maogta.
Waxyaalaha private-ka qofka kuway anigaas ma arkino, dada codad ka haya, muuqaalo ka haya, laakiin wax mar rabi oo qaab private ay soo gaarin inaan public keeno. Bataatan waxyaalaha private-kana private waay, waxyaalaha public-kana public waay. Ani wax social media yaala bisa ka hadlaa, wax private ama ka hadlo. Marka kuley ani maka aqli badni, laakiin waxaa laga yaaba yani waxaa kaa tambadinayo xaraaradda iyo dagaalka iyo waxyaalahaas. Aniga ma ila qurux badna waxaa sameynayso unbaa fiicanay.
Dayax Dalnuurshe oo repost dhahay codad Luusina laga keenay, ayadoo dhehayso Dayax Dalnuurshe Luusina waa isaf gareyso oo codad WhatsAppka waa malayaa sayla tahay. Waa idin daar doona kolley. Dayax repostigu soo celiyey, ila dhegeysta codadka ku.
Meeshi Dayax Dal Nuurshe Yuzino waaye. Isaaf gareysa hadda hadda hadda. Dayax Dal Nuurshe anaga mas-uula, anaga ma fahanteen, waxay soo go'aamiyaan anaga raalliyaa ka nahay.
Amaane codkaagii hore ku maqashiiye, waxaa tahay qof ciidan oo cadowgayga la heshiiye.
Adoo i ammaanay codkaagii hore ku maqashiiyey, maxaa ku xun? Kac waa dhaafsiitan ayataa. Horta dadka isdagaalsan waxaa la iska keenayaa before adoo qofka iska ammaanaysa oo dhay nin waa ku kala kacsan tahay, ninkaan the best waay, ninkaana macnaa TikTok nagu hay, ninkaana kane adoo dhehaysa lagu keenaa dhac, ama fanaan ahaw ama TikToker ah. Alaabta Xuseen uji uu sheegay haddii rumuud walaahi. Dayax maanta daaradda yaashid adoo ammaanaysa lagu keenaa kulahaa repost bristory lagu saaranaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Lusiirta waa ku dhacay before tan before ka xun meerkaani. Ha waa salaamatii nabaati muuqaalka isu gaara meel dheer isgaarsiiya akoo kale follow iska dhaha khayr ayay dhaaf.
Horta ceeb baa dhacday, aniguna dadka rabaa inaan la hadlo oo waaniyo, ma garata maanta. Sheikh baa noqon.
Haye.
Qof walba oo caana qolkaa soo caadi ma hadda adiga.
Ha, waa waxaa rabtaa hata ogaada magac leha sheegin.
Ha, qof walba oo caana, nin fanaan oo Xamar jooga ha iska ilaaliyo, codna yaanu u duubin, qoraalna yaanu kala hadlin. Berri markaa isku dhacdaan wuu kusoo qarxinaya. Haddaba is ilaaliya. Anigu shalada waa inii sheegay, maantana waa idinku celinayaa.
Tusaale soo qarxi ma haysaa?
Maxay la buuxi waay wixii WhatsAppka laga wadaa dhan baa la soo qarxiyey. Update-ka maba tiim miya?
Maya wallahi, update miyo update ma iga dhigtaan.
Ruuqaan kugu soo dirayaa, ruuqaan kugu soo diraya hadda ka hor. Tusaale haddana inagu saaxiibeena tusaale ahaan Rag marka saaxiibiyiin waxbay isweydiisaan soo maha?
Haye. Sax waay.
Soo wici karaa, aan ku oran karaa warqayso caawa niyo game baan leeyahay, giftara ma haysta caawa, giftarada ga dhuntee iyo kaale shan libax igu dhufo kalaan ku oran karaa, moogta? Adna beri way soo wacaysaa, waraag salaam caawa niyo kaale bal. Haddii codkii aad iisoo duubtay aad lahayd libaxyada igula ciyaar aan duubto oo hadhow toole aan magaranaysa markaas ku dhaco 2 sana kabacdi aan u diraa dhitarada oo dhoo soo dhiga codkaa, saqays baa wuxuu leeyahay arag sanaago kaale libaxyada dir.
Waxaas
Dhaqankaas ma qabansan ba?
Waxaas xeerka ragga xitaa kuma jira.
Ninka sidaa samey ka hor haddaba ee fanaanka sheeganaya.
Nooshidi kartaa had saaha wax maqli karnaa mii soo sheer garay anaa shidahay.
Telefoon ma haysaa?
Ha, iyo luuq igu soo dir.
Akoonka waxaa gashaa ho update ku qoran tahay, ho update.
Ho update ii keedi, ho update.
War ansoo soo dhowow, ansoo soo dhowow saaxib.
Ii keedi, ho update, ho update.
Dagaalkii xalay too dhacay labadii gabdhood ee islaayey, Sumayo iyo Iqra, waxay ka kala socdeen Luusiina iyo Sumaya. Labadaa gabdhood bal labadii iscaayayee, isrifayee, social mediaha dagaalkoodii ka socdaye isma layn. Labadii kale oo taageerayaasha ahaayoo midba dhankeeda ka socotayobaa intay hoos la iska ballamay iyo xurgufyo horoo la isku hayay unbaa si yaroo tartiiba laamigii lagu baramay, cidimo ogeyn, la isqabtayoo canjeelo camal baasaa la isku xashay, Taleex baa la isku qabtaa layidhi laamiga meel u dhow aaga canjeelada ah. Yaa warka aan idi siiyo, shaaha soo qaado. Gabadha Iqra la yiraahdo ayaa koreysay, gabadha dhulka fadhidayna oo markaa la rifayeyna waxay ahayd Sumayo. Waxaan idinku kala caddaynayaa, Sumayo waxay soo dhigtay qoraal oo ay leedahay: "Hooy, dagaal adeer dhulka la isdhigto anigu uma aqaano ka adkaan."
Qofta wejigeeda hala soo fiiriyay dhahday. Huh baan ka siiyey, dabayl baa martay ee hosbitaal geysta. Tii kaloo dagaal u baahanna, I am ready, isu soo xaadiri. Waf caleyk. Tii kalaan aadi haddaba. Iqra wejigii baan isiri raadi. De waxbay naga saarata, wax madow bay naga saarata. Assalaamu calaykum bayna wayna tiri. Yaa wejigaasaan rabnaa inaanu aragno. Dagaalku waa labo baa la isaga adkaadaa. Gabadha wejigeeda hadduusan waxba gaadhin, gabadhan dhulka la dhigtaa laga adkaaday. Gabadhan wejiga dhulka la dhigtay wejigeedu waxba ma gaadhin. Haddii taa wejigeedu wax gaadhayna, taasaa laga adkaaday. Ama bahashu bareejay noqonaysaa, dhuldhigasho, weji xayuubsi, waa laysku tuurayaa. Waxaaba iiga daranba labadii gabdhoodoo isrifaya baa mid damcaysaa inay tii kusoo haado, mid kaleoo fargeedoo dhar caddaysa xiran baaba hoh soo tiriyoo tii dharka qaxwaha xirnaydoo damcday inay gabadha ka fujiso kusoo haaday. Markii la isla haadayna, Snapchatkaygaan soo saaray, dib soo eega, profilkaygu saaran yahay. Markii la isla haaday kuwii waan arki weynay. Tii kariska xirayd caddayska ahayd baa soo noqotoo tiri, "Naanaa kugu filano." Tii dhulka jiiftay tii haysatay bay ku haaday. Waa iqrac oo dagaalka soo tii labada gabdhood la isku dayn jiray. Waa maxay isku taga kan midba meel kasoo haadaysaayo midba mid hiilinaysa? Waxba nagama geline. Kuwii dagaalamayee maalin walba lahaa waa kan halkanaan jooga, kumee way kan kumee ku isma layne. Idinku maxaad isku layseen? Maad noo soo sheegtaan waxaad laamiga isla jiidayseen ee isla sabaaxadeynayseen. Warkaasaan u baahanaha inaad naga dabageysaa. Waxba garan maaye. Waynooyo Cabdilaahi iyo caawa. Cabdilaahina wuu joogaa, ma bixin.
Luzina oo leeyahay qurux ku baashaalayo Muqdisho, boqorada Muqdisho haddaa maqasho waa Luzina. Luzina Muqdisho cid ka laandheereysan ma walaanbo. Gabdhihii oo dhan qurux ay ku bahdishay. Hadda waxaan arkay gabdho badan oo ka wada mudaharaaday, macal kuwa Kenya joogo. Dee Kenya hadday imaadana iida ma artana u caansan. Luzina annaga waan wadana ku leenahay reer Kenyana. Hore u soco saaxib, gabar aad iyo aad u fiican wey, akhlaaq badan. Luzina madax inoo saaranta annaga. Waxaan arkaya habra ku dhigay ka fuqa ka fuqa, gabar yaroo 22, 22 bay jirta, aad iyo aad baan isalaamay.
Hore waa idin salaamay Soomaaliyey. Maalmahan waa isweynay. Markii taas laga soo tago, tallaabada waxay tahay horta qabiil iyo qabyaalada kala duwan. Aniga maadaama iska daayay qabyaalada, qabyaalada ayaa qurin ah. Qabiilka waxaa waaye litacaarafu in akramakum cinda Allahi atqaakum. Taas marka laga soo tago, qof walbaan u gafay, qabiil walbaan u gafay, hay cafiyaan, cafis iyo masaamax.